Dib u eegis loogu sameeyo si joogto ah. Waxa weeyaan ma yearly ba ma 5 sana. Marka waxa weeyaan markii loo baahdo, si markii loo baahdo dib u eegis loogu sameeyo. Faqradda shanaad dhamaadkeeda. Dhowraarintii waan iska qaatay maadaama Doctor Mahdi noo fasiray. Faqraddaas E markii la joogo, in xal deg deg ah oo maangal ah laga gaaro khilaaf haddiiba khilaafaadka ku saabsan dhulka iyo milkiyadda. Marka haddiibadaas waa zaa'id oo meesha kuma jirto. Faqradda F waxba kama qabo. Dhulka horta waa noo qeybsan yahayo: dhul degaan, dhul warshadeed, dhul mashaariic, dhul daaqsin, dhul beereed, waxyaala saasoo kaleeto u qeybsan yahay. Isagoo dhan isku xukun ma qaadan karo. Marka in la xadido inta la ekaan karo dhulka qofka ama shirkad ay milkiyad ahaan u yeelan karto, in la xadido. Marka waxaa weeyaan mashaariicdu ay kala duwan yihiin, warshadaha waa kala baaxad weyn yihiin. Waxaa weeye marka diraasadda ay la yimaadaan qolada shirkadahaas ah ayaa la xadidi karaa, oo guud ahaan haddii la ogol yahay warshaddii in dhul loo bixiyo, marka waxay u baahan tahay markaasa la samayn karaayo. Xadidaad oo dastuuri ah in loo sameeyo ma qabo. G marka la joogo, waxay u qoran tahay in la nidaamiyo dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si loo ilaaliyo xuquuqda milkiilayaasha dhulka yar baa la yidhi. Marka waxaan dhihi lahaa meeshaas in xeer lagu soo saaro nidaaminta dhaqdhaqaaqa ka ganacsiga dhulka, in xeer lagu soo saaro nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka. Hore u soo soco, si loo ilaaliyo xuquuqda milkiilayaasha dhululka, waa in la yidhaha dhululka yaryar, dhulka yar keliya maaha, dhululka yaryar way. Taas saasaan filaya inay ku habboon tahay. Faqradda lixaad, dowlad goboleedyada waxay dejinayaan siyaasad dhuleed oo heerkooda ah. Waxay dejin karaan in la yidhaahdo, dejinayaanta waxay dejin karaan oo haddayan u baahanin inaan lagu qasbin. Hore u soo soco. Baaxadda dhulka, hakad muddada isticmaalka iyo shuruudaha lagu bixinayo fasaxa isticmaalka dhulka waxaa lagu soo saarayaa xeer. Horta waxaa weeyaana dhulka midna wuxuu noqonayaa milkiyad buu noqonayaa, milkiyad daa'im buu noqonayaa, ama degaan ha ahaado ama shirkad ha ahaato, wuxuu noqonayaa mid daa'im ah. Safaaradaha iyo shirkadaha macaadinta qoda iyo waxyaalo la mid ah ayaa maogsoon tahay muddo loo xadidi karaa, 99 sano iyo wax la mid ah. Aan soo socdo faqradda sideedaad, waxaa ku qoran isticmaal caariyo ah. Caariyada sida loo sheegay doonfuul baa loo isticmaali karaa. Caariyo wax qaadmi kara ayaa la yidhaahdaa, la caariyeyn karaa. Laakiin waxaa weeyaana dadka beeraleyda ah oo dhulka tabcada way yaqaanaan, laakiin qofkii raalli iga haado Cabdilxakiim oo kale geel un raaci jiray ma garan karo caariya. Marka doonfuul erey bixinta meeshii ugu dhow baa laga qaadanayaa, taasna saasaan dhihi lahaa. Waxaa weeyaan meel ay ku qoran tahay cayiman, heerka ku cayiman, waxaan dhihi lahaa Ku cayimay waxaan dhihi lahaa midda xeerka cayiman, midda xeerku cayiman ayaa ku qoran, ku cayiman in la yidhaahdo. Qodobka 43aad ani aslahaan guud ahaan waxaan u arkayaa in sidaadaba la iska dhaafo guddiga qaranka madax bannaan ee dhulka. Horta in la yidhahdo guddiga qaran madax bannaan ee dhulka la yidhaahdo oo ka'da laga dhaafo ayaa ay ku quman tahay hadduu asdabamarsan yahay. Laakiin aniga guud ahaanba waxaan qabaa qodobkaas in dalkii oo dhan aan laga dhigin guddiyi madax bannaan aan laga dhigin oo laiska dhaafaan qabaa. Maxaa ii harsanaaba, waabaan ka tagi lahaay. Okay, waayahay, waa in loo hoggaansama awaamirta weeye. Waa mahadsan tahay.
Senator Cabdixakiin.
Aan saacadda qabsado. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Qodobada qodobka koowaad aan idhaahdee qodobka 42aad farqada saddexaad waxaa loo dhigay dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna sheegan karaa si waafaqsan xeerarka dhaqangalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniga waxaan rabay horta hal mulaaxadoo guud inaan ka sheego oo guud ahaan aan isleeyahay dastuurka oo dhan ay saameyn ku leedahay. Waa laga yaabaa inay qaldan tahay, laakiin aragtideyda weeyaan. Dastuurka wax xeer ah ama sharci ah oo ka sarreeya oo uu marjic ka dhiganaya ma jiro marka laga reebo shareecada islaamka oo uu dastuurku ku xiran yaho marjica u ah. Xeerarka kale oo dhan dastuurkay ku xiran yihiin, iyagaa dastuurka ayaa xiganaya, laakiin dastuurku shuruuc farac farac ah oo hoos laga sameeyey ma xigto. Meel walbana waxaa lagu qoray dastuurka ayaa waxaa lagu xirayaa shuruuc farci ahoo dalka loo samayn doono ama la sameeyey. Marka anigu waxaan qabaa horta inaan dastuurku cidda kaliya oo uu xigan karo oo marjaca u yahay waa shareecada. Hadday jirto marka meel u baahan in shareecadii inuu lagu xiro, haa, laakiin shuruuc kale oo la samayn karaa dastuurka marjac uma noqon karaan. Marka ha laga dhaafaan dhihi lahaa horta meelaha ay arrintaasi ku soo aroorto oo dhan oo ay ka mid tahay hadda faqradaas aan ka hadlayo aan dul taaganahay. Qodob kaleetoon u gudbayaa waxaa weeyaan qodobka isla qodobka 42aad farqadiisa afaraad xoogaa wuu hadal ahaan uma dhalisanay ama jumla ahaan, laakiin tacbiirka kelimaadka qaar oo lagu qoray ayaan wax yar. Maalan waxaa la yidhi oo uu dhulku xamili karo, maalan dhulku xamili karo. Aniga dee xamilaadda asalkeeda waa taxamul, waa kelimo carabiya. Macnaheeda marka la fiiriyo dee waa sabir iyo dulqaad waaye. Marka dhulka dulqaad lagama rabo. Kelimaadka marka aan maxaa la yidhaahdaa aan ku qorayno sharciga dhexdiisana waxaa fiican inay noqdaan kelimaad macnahooda La si fudud loo fahmi karo. Haddii marka laga wado
Xildhibaanada ha la isdhegeysto. Xildhibaano, xildhibaano, ha la isdhegeysto idinkoo mahadsan.
Haddii laga wado marka xamilaadaas, ani waxaan ku bedeli lahaa saan u fahmay hadday tahay matalan la yidhaahdo oo kaleeto uu dhulku qaadi karo oo kale, xambaari karo, kelimaad Soomaaliya oo macno ahaan uga dhow xamili karada uga dhow oo xamili karo xoogaa waxaad ila tahay aniga inay xoogaa adeeg tahay. Isla qodobka 42aad farqadiisa shanaad xarafka qodobka xarafka e waa kelimaadkaas waxaan u malaynayaa waa Soomaaliga unsixidiisa. Waxaa la yidhi dhowraarinta iyo ilaalinta la yidhi. Marka dhowraarinta dhowrista in looga jeedaan aan isdhahay ama kelimad la mid ah, marka in ilaalinta loo dhaafo ama dhowraarintaas dhowris lagu bedelo kelima ahaan in luqad ahaan loo saxo ayaan codsanayaa. Waxaa kaloo halkan xildhibaano badanna sheegeen, anna aan codkayga ku darayaa. Halkan maalan faqradaa shanaad waxaa hoos imaanaya xarafka A iyo B iyo C iyo D iyo E iyo F in loo bedelo afka Soomaaliga oo ba ta laga dhigo. Wax maanic ahi ma jiraanoo noo diidaya inaan afkeenna ku isticmaalno, marka in halkaana laga dhigo afka Soomaaligan aan codsanayaa. Waxaa kaloo jira isla qodobkaas, isla xarafkaas aan hadda ka hadlayo, isla qodobka 42aad farqadiisa shanaad xarafka e ayaan rabaa inaan akhriyo suu u qoran yahay. Dhowrnaanta iyo ilaalinta deegaaneed ee u nugul waxyeellada saameeya isu dheelitirnaanta xiriirka deegaanka iyo meelaha kale ee ay ku jirto danguud. Anigu 10 jeeraan ku celsho oo macnaha looga jeeda waan fahmi waaye, way igu adkaatay. Marka malaha dad badan oo kalena way ku adkaan doontaa. Waxaan aan isleeyahay Soomaali ahaan waxay u baahan tahay tanqiix iyo in si fiican loo qeexay u baahantaho macnaha laga jeedo. Xataa haddaan u sixi lahaa ama aan faqro la mida qori lahaa, xataa ayada macnaheedaan fahmi waaye. Marka inaad dib ugu laabataan qoraalkeedoo la saxo oo danta laga leeyahay la caddeeyo ayaan soo jeedinayaa. Qodobka 42aad ayaan weli ku jiraa. Faqradiisa sideedaad waxaa la yidhi dowladda federaalka oo keliya ayaa u fasixi karta qof ama hay'ad shisheeye isticmaal caariye ku ah. Aniga kelimada caariyada sidii horta uu sheegaya hadda Shariifkasuu sheegayey xildhibaanka, runtii dee weligay ma maqlin kelimadii uu sheegay. Malaha waxaa laga yaabaa beeraleynimadu inay asal ka tahay, weligii maanta ay ugu horreysa iyo shalay iyo xildhibaanadu intay ka hadlayeen. Tan meesha ku qoran waxbaa la kala caariyeystaa baan maqli jirnay. Qofkani qof inuu wax ka qaato oo uu isla wixii u soo celinaya caariyaa la dhahaa. Waxa waa la kala, maxaa la yidhaahdaa, la kala tobal caar oo kale matalan ayaan maqli jirnay. Marka taa un in laga wada ila tahay, laakiin kelimadii lagu qoraba waa munaasib. Waxaan uga jeedaa aniga muddo aan ka badnayn midda xeerku cayiman, waana haddii heshiiskaas ay dan guud ku jirto. Muddo aan ka badnayn baa la yidhi midda xeerku cayiman. Yaa waaye xeerkee waaye xeerka halkan la leeyahay muddo aan ka badnayn midka xeerku cayimay, xeerkee laga hadlayaa? Waxaan isleeyahay meesha jumlada ha laga saaro, macnaha ma cadda xeerkaasi midkuu yahana lama sheegin. Waana tii aan hadda ka hadlayno, dee xeerar aan la daliishanayo oo aan dastuurkii ka sarreeyahay ma jiraan. Taana intaasaan ka dhihi rabay. Saacaddayda waan hayaa, waan la socdaa khiyaarta adinkoo mahadsan. Marka waqtigaana qodobka 45aad aad baa waqtigu ii raacdaynaya. Qodobka 45aad, 43aad aan idhaahdo, qodobka 43aad waxaa jira guddi qaran madax bannaan, guddigaa qaran ee madaxa bannaan oo laga hadlayo dhulka. Laba si horta marka hore guddiga magaciisa anigu waxaan dhihi lahaa in la yidhaahdo guddiga madaxa bannaan ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida hadda uu qoran yahay in laga bedelo. Isla faqrada labaad ee qodobka ku xusan, waxaan sida ay u qoran tahay maya, faqrada koowaad waxaa la yidhi waxaa jira Guddiga qaranka madaxa bannaan ee dhulka heer qaran ah, isagoo uu xeer ku soo saarayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xoogaa sheeko sheeku uu egyahay markuu meesha ku qoran yahay. Marka anigu waxaan u bedelay oon dhihi lahaa ha laga dhigo sharci uu xeeriyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya labadiisa aqal ayaa lagu dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa in laga dhigo, sida hadda uu ka qoran yahay looga bedelo. Arqaamta meesha ku qoran, nambarada meesha ku qoran ABC dana ayadana in la saxo. Waxaan rabay guddiga laftirkiisa marka inaan kelimaad ka idhaahdo. Guddigan horta anigu marka sixitaanka laga soo tago, waxaan qabaa inuu sida uu yahay uusan wax naafic uusan ku ahayn, yacni manfaca uusan ku lahayn. Sababtu waa maxay? Guddigan shaqadiisoo dhan waa istishaari, waa guddi la talineed waaye ee guddi fulineed ma ah. Marka haddii shaqada uu qabanayo o dhan la talin ay tahay, la talin dee hay-adaha dowladda oo dhan baa hay-ad walbaa samaysan kartaa, qofaa la samaysan karaa, guruub baa la samaysan karaa. Shaqo la talineed in guddi madax bannaan laga dhigo oo shaqadiisa iyo wadiifada asaasiga ah oo gudanaha oo dhan ay tahay la talin, waxaad mooddaa inaysan munaasab ahayn. Marka weli waa dhiman yahay abtiyo waana garaacdee. Marka guddigaa waxaan rabaa aniga sidiisa shaqadiisa laba mid in laga dhigo: in meesha dhan laga saaro iyo in laga dhigo guddi shaqadiisu shaqo fulineed ay tahay, waajib isaga uu fulinayo guddi leh oo u dhisan sidaa inuu noqdona waa dariiqo. In laga dhigo guddi loo daayo sidiisa kaleetana, maxaa la yidhahdaa, hay-adihii dowladda oo kale loo dhaafana waa shaqo. Halka waqtigaa aada ii guraya, marka waxaan ku soo araruurinayaa runtii dee wixeenii oo dhan waan ka tegaynaa sida muuqata. Qodobka 44aad, haddii dowlad goboleed kasta soo dirsanayo xubin, halkan waxaa la qoray guddiga qaran ee madaxa bannaan ee dhulka wuxuu ka kooban yahay xubnaha soo socda. Marka waxaa la yidhi dowlad goboleed walba hal xubna uu la imaanaya. Haddana waxaa isla sharcigan lagu dhex sheegay in dowlad goboleedkuna uu yeelan doono guddi. Marka hadduu guddi yeelanayo dowlad goboleedku, maxaa guddiga heer federaalna xubnihiisuna u noqonayaan sheer oo loo wada sheer garaynaya? Guddiga heer federaala gaarkiisa ha loo dhiso, guddiga dowlad goboleedyadana dowlad goboleed walbaaba guddigiisa ha dhiso, dan ha ku xirnaadeen boodhkaas guddigaa guud wada shaqayntooda ha ahaato. Saasaan soo jeedin lahaa. Dadka shuruudaha xubinnimada guddigan 30 sano qofka meesha laga yidhi 40 sano, waxaan dhihi lahaa in 30 sano laga dhigo. Hal meeloo aan ku soo gabagabaynaya adoo raalli ah, haddaa waqtigaygu dhammaadan ogolahay. Guddiga u xil saaran qoondaynta iyo dardargelinta ururinta dakhliga, aniga halkan qodobkan faqradan cusub ee lagu soo daray oo la yidhi heshiiskii Baydhabay ku jirtaa, sida ay u qoran tahay waxay ka hor imaanaysaa sharci kaleeto oo dalka, waxay ka hor imaanaysaa Public Finance Management ama PFM-ka sharciga la yidhaahdo, waxay ka hor imaanaysaa wasaaradda maaliyadda iyo qaabka dakhliga loo aruuriyo, oo dalku wuxuu leeyahay single treasury account, hal qasnadaan leenahay, qasnada midaysanaan leenahay. Marka qasnadii midaysnaa oo dalku laheeday ka hor imaanaysaa, cid kaloo dakhli aruurin mas-uuliyad ka saaran tahay iyo tawsiicinteeda ma jirto.
Mahadsanid, Senator.
Marka guddigaana siduu u qoran yahay waxaan codsanayaa in iyadana wax laga bedelo. Waan ka xumahay, wax badan baa ii qoran.
Mahadsanid, Senator.
Guddiga waxaan ka codsan lahaa, halkaasaan kusoo koobaya adoo raalliya, waxaan ka codsan lahaa qoraalka marka la sameynayo meelaha qaar macnihii baa dhumaya. Marka fas comada iyo maxaa la yidhaahdaa full stopka iyo adinku aada ugu mahadsan saa usoo diyaariseen, laakiin yaan laga tegin calaamadaha, yaan laga tegin oo dee kala xadaynaya hadalkii iyo mararka qaar naga khaldaya macnihii. Waad mahadsantihiin runtii, dee wax badan baa iisii dhammaanaa, laakiin waktigu nooma saamixin. Aadaa u mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoonka oo salaamaya. Waxaa waxba reebin sanatoorka, laakiin wax yaraan ku daraya dhulkun baan ka hadlayaa. Sanatoorka asiibay.
Arrimaha dhulka, hantida iyo deegaanka, qodobka 42aad, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhulka waxaa kheyraadka dowlad ee Soomaaliya iyo saldhig nolosha dadka. 3, dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna sheegan karaa si waafaqsan xeerarka dhaqangalka ah. Xeerarka dhaqangalka ee waa kuwee? Intay ku qoran yihiin? Dhulka sax waaye, shacabku waa wada leeyahay, laakiin ninba meeluu marka hore awowgiis dejiyey. Kow, shacabkana waxaa ka dhexeeya kheyraadka dalka, laakiin dad aad u yar oo dhul weyn haysta oo dhullay ku mashquulaanahay. Waxaan hadda lagu soo daray, waxaan qaba horta in laga joojiyo. Sanatoorkaaba sheegay, dhulna Ilaahay waana siiyey, dhulnan ku waalanay. Xeerarkaasna ma qayaxana. Dastuurka sida u qoraayay marka horena ma fiirinin ani, laakiin waxyaalo badan oo qalada ku jiro. Guddigana 9 qofaa lagu soo koobay, guddiga inuu 10 ahaado waay soo jeedintayda aniga, because maalin Ilaahay keena anaga yaan dhagaha iska gumaysanine aan 10 ka dhigno. Teeda labaad, dhulka shacabku waa wada leeyahay, waa isla degi karaa, laakiin ninba meelow ka degi markii hore oo loo asteeyey. Dadaaba dowlado kale ku darsaday, waddamada G8-kan haddaan rabna annaga ku darsanaynaa, dhulka waana lagu dhibay. Waxaan u faahfaahinaya waxaa waaye dhulka intuu noo taagnahay tag abaan ka taagannahay ma aha, laakiin anagoo intaanu dhul ay qabno inaan MCH-yada xataa guryo ka dhigno. Shalay waxaan u jeeday MCH xildhibaano ka hadlaayaan xaryihii dowladdii, maxay ahayd, meel kasta oo dowladda lahayd, meel kasta oo lagu ganacsanayo. Dhulkan fad abaan ka taagannahay, wax saan looga hadlaayo ma lehe. Guddi baarlamaani ah oo wada jir inta loo saaro dhulka dowladda. Aawo dhulka guddigii dhulka noo qaabilsanaa? Aawo guddi ma qabno miya baarlamaanka? Waxaan wiilkan soo qorqoraya inta la iska daayay mar hore idin sheegay, dastuurkaa qoraya waxay yihiin iyo siiqooyinkooda. Aa guddi baarlamaani oo culummo iyo isku dhaf iyo looyaro iyo xeeldhaarayaal intaan isku dalno, waxaan meel aan dhignay. Walaalayaalow, dhulkii caasimadii eber waaye. Shalay waxaan u jeeday xildhibaano baarlamaanka ka mid oo MCH dadkii lagu daaweynayo lagu degsaday dhagax ka hadlaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madax xanuunkii aan ka qaaday xalay waa seexan waaye. MCH-yada iyo iskuullada iyo xeryaha dowladda waxaa loo sameeyey in dad danguud lagu fuliyo waaye. Guri lama waaynin, qofka guri raba duurkuu ka dhisan karaa. Ani haddaan guri rabo bannaanka daafeedaan ka dhisan karaa, maaha inaan MCH guri ka dhigto. Walaalayaalow, haddaan rabno inaan dowlad noqono oon rabno inaan dalkeena maalin walba annagoo 63 sano xor ah aan isku u qabsano dhul, ceeb waaye. Dowladda waa in dhulka xeerarkiisa waa la kasaaya, dowladda hoose dhul goysa. Dadka dhulka ka ganacsanaya waa in la joojiyaa. Ka ganacsiga dhulka, ka ganacsiga xorta ee dhulka waa inuu istaagaa. Dowladda dhulka waa inay xakamaysaa oo manishiibyaa dhulka cabiri jirtaa, xeerkeedii hore lagu celiyaa. Dhulkan qof walbaba ku dheggan yahayna ha layska sii daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Qof walba 2 mitir uu dhulka ku leeyahay, beeraa la gelaa, xeraa la gelaa, waxaa la gelaa, maxay ahayd, iskuul. Waxaan iska daayay, Ilaahay ka cabsada. Haddii la hadlana waxaa la leeyahay reer hebelo waa loo jeeda. War reer hebel maa weligeen waa soo noolaan jirnay, sidii loo noolaan jiray aan u noolaano. War Gaalkacyo bannaankaada guri ka dhisa haddaad guri rabto, laakiin MCH kaa cabirinin iyo naagaha umulaha ah cunugaas saan loo haayay, naagna xaamilay ahayd, saanaan sariirihii korkooda dhagax lagu soo jeedo. Nin ganacsada, nin ganacsada ma dhulo waaye. Warniyo haddaa ganacsi tahay, orod maxaa guri ka dhistaa Garow bannaankeeda meel weyn waaye, dhiso ee dalxiis ku tag markasta intaad dayaarad u qaadato. Dhulkan wax laga hadli kara ma aha, guddoomiye. Dhulka waa in guddi isku dhafe, guddigii dhulka lagu kabaa, dhululkii dowladda lasoo liisgareeyey, guryihii dowladda, MCH-yada, meelihii nolosha dadweynaha. Waxaas waa wax loo jeeda. Iyo annagoo 30 sanoba aan beeraheena arkin aa la rabaa beeraheena in dib loo cabirta. Mana yeelin, mana yeeli doono. Guddina looma bixin karo. Guddigana waa 10.
Beel nus ah ma jirto, beel walba tobanaa ka imaanaysa. Dowlad goboleedyadana waa inay dhulka xakameeyaan ayagana. Waana ka baxay.
Xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha mahadsanid guddoomiye, guddoonka waa salaamaya iyo xubnaha sharafta leh. Cutubka horta waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo in maalinta Isniinta wixii loo gaadho aynu gudageli doonno bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay cibaadaadkeeda ha inoo aqbalo, dembigeennana ha ku dhaafo. Cutubka saddexaad wuxuu ka kooban yahay dhulka, hantida iyo degaanka. Qodobka 42aad waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey. Firqadiisa koowaad waa la sheegay in shacabku leeyahay, laakiin waa in la caddeeyaa cidda uga wakiilka ah. Shacab baa iska yeelanaya, dee war maaha. Ciddii uga wakiilka lahayd ha lagu caddeeyo firqadda ah oo la leeyahay waxaa uga wakiila dowladda federaalka Soomaaliya, wixii kale lagu dari karo waxyaabahaas oo dhan. Qodobkaa waxaan ka qabaa fikradiisa koowaad sidaa. Qodobada kale oo ka hadlaya xukuumadaha federaalka iyagoo la tashanaya dowlad goboleedyada iyo ciddii kale oo ay khusayso waxay dejinayaan siyaasadda dhulka qaran oo markaa firqada loo sameeyey. Waxaan la qabaa Senator Samsam oo goobaha taariikhiga ah in iyagana gaar loo xuso oo loo sameeyo maqaam gaara. Qodobka 42aad oo ka hadlaya dhulka iyo firqooyinkiisa khuseeya, waxaan qabaa in lagu daro cid kasta oo ku xadgudubta in loo aqoonsado khaayibul waddan, siiba dhinaca ajnabiga baa ka hadlayaa. Maalin walba waxaa dhacda in dhulkii iyo hantidii dadka heshiisya laga galo. Horey u dhacday xilliyo hore badda, waad ogeydeen badda Soomaaliya muran baa la geliyey, MOU baa lagu saxeexay. Dadkii saxeexay halkale weli waxay isu haystaan inay yihiin dad dadka mas'uulka ah. Hadda mid baa la saxeexay. Marka maalin walba inta dhul la saxeexo, hantidii la saxeexo, dadkii dembiyadaa galay inaan waxba loo lagu oogin ay noqdaan dad caadi oo haddana berri soo tartama. Anigu war ma aha, waxaan odhan lahaa arrinta dhulka xadgudubyada lagu samaynayo ama hantida ummadda Soomaaliyeed waa in dastuurka lagu caddeeyaa dadkaas inay yihiin dad khaayibul wadaniina oo lagula xisaabtamo. Qodobka 44aad waxaan ka qabaa oo la qabaa xildhibaano badan oo yidhi looma baahna arrinta guddiga. Hay'adana waa u dhisan yihiin oo hay'ado badan oo dowladood baa u dhisan, wasaaradda howlaha guud ay ka mid tahay si marka waxaan leeyahay looma baahna, laakiin haddii laga maarmi waayo siiqadda uu qoran yahay xubnaha siiqadda ay u qoran yihiin waa in laga beddelaa oo maamulada kale ee la aqoonsan yahay dowladdu aqoonsan tahay oo ay ka mid tahay SSC Khaatumo waa in lagu soo kordhiyaa.
Laakiin waxaan qabaa inaan loo baahnayn gebi ahaanba isagoo dhan oo hay'adda ay leeyihiin waa ku jiraan. Qodobka 45aad, shuruudaha xubinimada, inkastoo aan anigu qabo guddigaba inaan loo baahnayn, haddana 15 sano oo khibrada waa badan tahay. 5 sano in lagu soo koobo ayaa aniga ila haboon. Qodobka 46aad, hay'adaha loo sameeyey, anigu waxaan isleeyahay hay'adaha looma baahna. Inta badan hay'adaha la sameeyaa waxay noqdeen wax shaqa abuura ayay dalkeenna ka noqdeen. Marka wasaaradahan leenahay, wasaaradaha in la ixtiraamo oo shaqadooda loo daayo ayaa qaba. Iyadana waxaa ku jira qodob 46aad fiqradii saddexaad, guddi looga hadlayo inuu qoondaynayo dardargelinta dakhliga, taasna ma leh shaqadaa, ma leh guddiyo kale, wasaaradda maaliyaddaa leh, iyadana in loo dhaafo weeye. Siiqad lagu soo celceliyey, haddaad eegto xeerkeenu sida uu qoran yahay, sharcigani dastuurku ugu qoran yahay, mar waxaa la isticmaalayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, mar waxaa la isticmaalayaa dowladda federaalka iyo dowladda iyo heerarkeeda, mar waxaa la isticmaalayaa iyadoo la cayimayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd maamulo kale cusub baa dhalan kara, si kalea wax isaga beddeli karaan, in hal siiqad la isticmaalo oo ay noqoto dowladda federaalka, dowlad goboleedyada islaash maamulada kale ee dowladdu aqoonsan tahay. Waa inay siiqaddaa yeelataa ama loo daayaa ereyga ah dowladda iyo heerarkeeda loo daayo kaa la isticmaala. Laakiin isla cutubkii in marna lagu isticmaalo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, mar lagu isticmaalo dowladda federaalka iyo heerarkeeda, mar lagu isticmaalo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka, waa wax marba jiha inoo dhigaya ayay ka yihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa ha la yidhaahdo dowladda federaalka balaas dowladaha ama maamulada xubnaha ka ah, ereygaa loo isticmaalo baa odhan lahaa. Isla qodobka 47aad, isagana waxaa firqadiisa afraad, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hadda labadaa qoraaba laga hadlay, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waa waxaa hadda ka hadlayay. Hadba ay sameeyaan waxyeelada deegaanka gaartay waa inay qaadaan. Arrinta halkan wasakhaynta oo horena xildhibaano hore uga hadleen, wasakhayntu iyaduna waa dembi kale. Marka ha la nadiifiyo, waxay sharciyeynaysaa wasakhayntii. Marka waxaan odhan lahaa wasakhaynta ha la mamnuuco, hana laga dhigo dembi weyn oo culus, dabadeedna hala nadiifiyo. Kaana intaas baan kaga tegayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cumar Yuusuf.
Mamnuuco, hana laga dhigo dembi weyn oo culus, dabadeedna hala nadiifiyo. Kaana intaas baan kaga tegayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cumar Yuusuf. Xildhibaan Cumar Yuusuf. Xildhibaan Xasan Ugaas. Xildhibaan Xasan Ugaas. Xildhibaan Cumar Xaashi.
Bismillaah. Dhammaan asxaabta baarlamaanka, guddiyada, guddoonka, waa in salaamaya. Cabdisalaam, aniga wax weyn kuma soo kordhin rabi halkan cutubkan. Wax yar haddaan toos horta marka u hore intaan qodobada aan dul istaagin, Waxaan dhihi lahay hadda ka horan mar baan meeshan ka yara sheegaa umaleyaa qoraallada ku qoran yahay dastuurka wuxuu u egyahay sida xeer ahaan in loo soo qoray. Dastuurkii iyo xeerarkii halkan aan ka marinayna ama shuruucdii baarlamaanka aan marinayn iyo dastuurka hadda wax farqi weyn uma dhexeeyo. Marka in la fududeeyo oo hadda si dastuur ahaan loo soo qoro, lasoo yareeyo qoraallada, lasoo koobo ayaan horta marka hore soo jeedin lahay. Midda labaad waxaan dhihi lahay hadda dhulka laga hadlaya, dhulkana waa la sheegay, waxaa waaye waa fixed asset. Sida qodobka ugu horreeya lagu bilaabay waxaa lahay dhulka waa in lagu daraa qodob dhahaya dhulka dowladda ay leedahay markii la bixiyo si maxaa la dhihi jiray ganacsi ahaan loo bixiyo, ha kira ha noqoto mase ha la iibiyo, waa in lagu bedeli karaa. Waa in dhul kala oo dowladda ay leedahay meel kale waa in laga diyaarin karo oo dowladda ay mar walba si ay assetkaas uu ugu asset waaro u yaallo uu noqdo. Marka dhulkii dhan oo dowladda leedahay haddaa la bixiyo oo wax bediilna u jirin, waxaa imaanaysaa haddee waa dowladda assetkeedii waa soo yaraanaya. Marka taasna in dhulka waa policyga, land policyga waa inuu guddiga dejiyaa qaabkii loo maamul lahay iyo qaabka guddiga u shaqeyn lahay, qaabkii loo maamul lahay iyo qaabka guddiga u shaqeyn lahay iyo guddiga muxuu ka koobnaan lahay iyo taas iyada waa laga kadib maamul goboleedyada waxay ku yeelan karaan kaalin oo maamulidda dhulkaas. Waxaa la dhisi karaa heer federaal sida coordinators camal, regional coordinators oo maamulaya, marka technical ay noqonayaan. Maamul goboleed waxay ku suganayaan qaabka technicalka, laakiin land commissionka waa qaranka qaabku ku imaanaya, wuxuu ku imaanayaa un inuu policygii iyo siyaasaddii uu ku shaqeyn lahay dhulka lagu maamul lahay inay dejiyaan bas. Waxaa waa gadaalaa laga sameynaya. Marka in halkan lagu qeexa faahfaahin badan halkan lagu sameeyo dastuurka macno weyn ma sameynaysa sida aniga ilaa. Qodobkaas iyada oo qodobka 45aad shuruudaha xubinnimada oo waxay baahanta ka yartaabtay, taas iyada waa midda sheegaya in meesha muhiim ma ahan xubinnimada iyo daaba la xuso in guddi qaran la dhisaayo, wixii qaalo oo guddigaas iyada maamuuskiisa hoose dib uu ka imaanaya. Khayraadka dabiiciga, qodobka 46aad, qodobka 46aad farqada saddexaad, guddiga u xilsaaran qoondeynta iyo dardargelinta ururinta dakhliga waa inuu sugaa in dakhliga ka yimaada hantida dabiiciga ah si cadaalad ah u ah una wadaagaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose ee jamhuuriyadda. Dowladaha hoose ee jamhuuriyadda markii la dowladda federaalka waa two levels of government. Marka waxay u eg in la sameynayo level kale oo saddexaad. Marka waxaan dhihi lahaa meesha sida in federaalka un lagu reebo oo ay noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleed. Marka maamul goboleedka asagaa laga rabaa wixii inuu sii daadijiyo oo uu hoos sii aadiyo ma ahan. Marka waa decentralized system, taasna levelka kale oo la sameynaya meesha in laga saaro. Aniga intaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin.
Senator Medina.
Mahadsanid guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh oo labada agole, marti sharafta, labada guddi oo guddiga dib u eegista iyo guddiga madaxa bannaan, meediyada, kulligeen waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cutubka saddexaad waa dhulka, hantida iyo deegaanka. Intaas ayuu kobargaraynayaa. Runtii wuxuu leeyahay muhiimad aad iyo aad muhiimad gaar u leeyahay. Halkan waxaan uga jeednaa waxaa la yidhi dhowr waxyaalood baa lasoo dhigay oo guddiyadu ka kooban yihiin: dhismaha guddiga qaran, astaynta wakaaladaha, guddiga u xilsaaran abaabulka iyo dardargelinta guddiyadaasa runtii lasoo qoray. Anigu warka waxaan is leeyahay qodobka 42aad farqadiisa koowaad saaxiibaday kollegayaasha intii iga horreysay ayaan la qabaa. Dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dowladdu wakiil uga tahay. Dowladda inaan laga tegin saaxiibo badan baa sheegay, anigana waxa way codkaygan ku biirinaya ku daraya. Qodobka shanaad, xukuumadda federaalka iyadoo la tashanaysa dowlad goboleedyada iyo ciddii kale oo khusayso waxay dejinayaan siyaasad dhulka qaran oo lagu horumarinayo maamulka dhulka si joogto ah ama si joogto ah dib u eegisna lagu sameynayo si loo xaqiijiyo. Halkaas siiqaydu say u dhigan tahay waxaan rabay xoogaa in wax laga toosiyo oo ay u dhigato xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo la tashanaysa dowlad goboleedyada iyo ciddii kale oo ay khusayso baa la yidhi, ciddii kale ay khusayso waa inay dejiyaan siyaasad dhulka qaranka oo lagu horumarinayo maamulka dhulka si joogto ah. Xarafka e dad badan baa ka hadlay, waxa weeye dhowritaanka iyo ilaalinta baa la yidhi. Dhowritaanka iyo ilaalinta labadaa erey waxa weeye waa iskaabayaan, waa dhowridda iyo ilaalinta. Marka waxaan la isleeyahay waa ku filan tahay in la dhowro ama la ilaaliyo, labada mid uuna in la qaato waa dhihi lahaa, waa aragtidayda. Qodobka isla ja, qodobka G, in la nidaamiyo dhaqdhaqaaqa suuqa ganacsiga ee dhulka si loo ilaaliyo xuquuqda milkiyadda dhulka yaryar. Runtii suuqyada iyo meheradaha meelaha khaaska oo runtii lagu ganacsado waxyaalo badan ba ka jira oo ah adduunyadu inaynu sidaa u ogtihiin goobaha ganacsigu waxaa loo sameeyaa distance inay isu jiraan, qaab baa jira. Haddii uu ka furan tahay halka farmasi ka furan yahay suuqan ka furan yahay, waxaa la rabaa farmasiga labaad inuu meel kale ku cayiman yahay, laakiin shaqooyinkaas waxaa iska leh dowladaha hoosaan is leeyahay, ama maamul goboleed ha ahaadeen ama dowladda federaalka ha ahaateen. Waxaad arkaysaa 200 oo mitir oo intaas oo business oo isku nooca ay jiraan. Intaas runtii waxaa loo baahan yahay regulation baa loo baahan yahay iyo distance ay isu jiri karaan. Qodobka sideedaad waxaa la yidhi dowladda federaalka oo keliya ayaa fasixi karta qof ama hay-ad shisheeye isticmaalka caariya ku haysta. Caariyadaas waa soo noqonoqotay, iyadana waxaan leenahay kelmad munaasiba lagu bedelo. 43aad waxaa weeye waxaa jira guddiga qaranka madaxa bannaan ee dhulka ee heer qaran, kaasoo xeer ku soo saaraya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobkan aad baa looga hadlay, xildhibaano badanba iyo labada aqalba aad bay uga hadleen. Marka u horreysa dhulku sidiisaba innagu waxaan hadda nahay waa dowlad federaal ah oo dowladdii federaalka ahayd oo ay jiraan maamul goboleedo Iyaguna ay xuquuqdooda iyo od leh. Marka waxaan aniga qabaa, kow, dhulku sidiisaba wuxuu u qaybsan yahay labo. Dhul waa municipality oo waxaa weeye dowladaha hoose ayaa ku shaqo leh, ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka noqoto. Wixii dowladda municipal ah horta waxaa iska leh dowladda hoose. Dhulna waa damaaniyaale oo waxaa iska leh dowladda dhexa iska leh, dowladda dhexa iska leh. Marka waxaan is leeyahay waxaa aad iyo aad u habboonaan lahayd dhulka horta in la kala qaadqaado, dhulka in la kala qaadqaado, dhul municipal ah oo dadku shacabku dadku ku dhaqmaaya, dhul damaniyaala ah iyo dhul ay kaydka oo dowladdu leedahay. Marka runtii dhulkii innaga hadda isticmaalkii sidii loo isticmaalayo waxaa aad saaxiibaday saaxiibo badan waxay ka hadleen saaxiibo badan waxay ka hadleen dhulka.
Xildhibaanada sharafta leh, la isdhegeysto. Xildhibaanada sharafta leh, la isdhegeysto.
Kow, sideedaba dowladdu haddii ayan dhulka iyadu lahayn maamulkiisa, haddii shacab gacanta u galo, waxa weeye waxba hagaagi maayaan. Runtii innaga hadda qarnigan innagoo ku jirna, wax recreation meelaha ah ama lagu nasto ama jardiinooyin ah oo dalkeenna ma jiraan. Carruurteenna yaryarka ahayd, dhallinyarada ahayd, laamigii bay baabuurtii ku cayaarayaan, iyaga iyo baabuurtii ayaa laamigii isku haysta. Taas darteed waxa weeye dowladdu waxa weeye ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowladda goboleedyada oo iyaga ruuxoodu arrintaa la wadaag ha noqotee, in ay jiraan meelo recreation ah oo loogu talagalay nasashada iyo in lagu nasto. Taas dhulkan. Dhulka kaydka ah oo ah dhulka dowladda, dhulka dowladda waxa weeye dowladdu dhulka iyadu inay maamusho, shacabkuna inuu xaq u leeyahay inuu helo dhul uu maaragtay qofku uu dego oo lagu qiyaasi karo qofkaan muxuu degi karaa, wuxuu degi karaa 20 20. Laakiin hadda sidai dhacay in magaalooyin, yani kilometers, miles ay miles qof shaksi uu qabsado, dowladdiina marti ka tahay, waa dhibaatadeed. Maanta innaga haddii investors u yimaadaan waddankeenna ama ha noqoto Jamhuuriyadda Federaalka meel kasta ama gobollada ama inta ha noqotee, dowladdu awood uma laha inay investorskaas dhul ay siiso. Sababta waxa weeye dhulkii dad buu gacanta ugu jiraa. Kow, marka dowladdu inay dhulka gacanta ku soo celiso horta muhim weeye, oo iyadu lahaanshaha dhulka yeelato waa muhim weeye. Guddigan qaranka oo madaxa bannaan, horta sideedaba innaga haddaad aragto guddi, yacni dhaqan ahaan arrintaas guddi baa loo saaray haddaad maqasho, waa arrin aan la rabay inay shaqayso. Mar haddaad maqasho guddi baa loo saaray, arrintaasu arrin shaqaysa maaha. Marka waxaan leenahay guddigan madaxa bannaan oo hadda meesha lagu soo qoray, waxaan anigu fikirkayga waxaan qabaa in meesha laga saaro. Sababtu waxa weeye labadii hay-adood oo shaqada iska laha waa joogaan, ama dadka iyagu ha ka yimaadeen, injineeradii iyo farsamo yaqaanadii iyo aqoon-yahanadii, kulli waxay joogaan dowladda hoose iyo wasaaradda mataqaanaa howlaha guud ayay joogaan. Marka iyaga haddii cidi ka imanayso, marka waxaan dhihi lahaa iyagana hawshooda ha loo daayo, ha loo madax banneeyo. Sideedana waxaad mooddaa hadda wasaaradihii inay furfurmayaan. Hadda waxaa la yahay haydaa la abuuraya macdanta, hebelow hebel, adigu dhowr kala duwan. War wasaaradaha aawo wasaaradihii dad hay-adahaas hadda la raba in la abuuro waa departments ka tirsan wasaarad. Marka intii la abuuri lahaa, yacni hadda job creation, yacni culays siyaada ah iyo budget siyaada ah iyo cid siyaada ah, dadka dowladda u shaqeeya oo public service-ka u ah iyaga ayaa runtii arrintaa cover garayn kara. Wasaaradihiina runtii wasaaraddii korjoogtay ku leedahay. Marka saasuu si soconaysa maaha. Waxaan anigu soo jeedin lahaa wasaaradaha hay-adahan mid walba waxay ka tiirsan tahay wasaarad bay ka tirsan tahay. Marka waana departments, iyaga departmentska loo daayo shaqaduna markaa sidaas ay transparent ku noqoto. Waa wasaaraddii in departmentska mid walba iyadu ay control ku leedahay. Laakiin arrintan guddiga qaran Anigu waxaan qabaa runtii meesha kuma jiro in saaxiibo badanna waa sheegeen in la dhaafo arrinta dhulka.
Xildhibaan, ha lays ixtiraamo, ha lays dhegaysto, please.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa isla qodobkaas xarafka G, inuu u kuur galo kana mas'uul noqdo korjoogtaynta dejinta qorshaha isticmaalka dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii dee waxaa weeye guddi ama hay'ad korjoogta ku leh, runtii anigu ma qabo arrintaas. Waxaana qabaa in maaragtay ayan meesha ku jirin. Waxaa la yidhi hay'addu ba waxay ururinaysaa dakhli ururinta ba guddigu wuxuu yeelan karaa job description. Qolyaha waxay wada dakhli ururinta, war dakhli ururintii wasaarad bay aawo, wasaaraddii maaliyadda aawo. Marka waxa weeye waxaan leeyahay guddiga arrimahaas dib ha loogu laabto. Wasaaradaha hay'adaha laga dhex abuuraayo oo shaqadoodii competency qola ka qaadanaysana waxaan soo jeedinaya in laga daayo. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waliid. Miya? Kan ku xig. Xildhibaan soo dhowow.
Waqtiga iga weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Guddoonka iyo habdhowrayaashu waa mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rabaa chapterka saddexaad, waa sida xildhibaan hore uu sheegay saaxiibkay ah Sheekh Shariif, waa chapter aada muhiim u ah oo muhiim noogu ah, maadaama chapterkii koowaad aan ku soo caddaynay cidda aynu nahay iyo dhulka iyaga meesha uu ku yaallo, East Africa inuu ku yaallo, cabirkiisa iyo jihooyinkiisa aan soo sheegnay, dadka Soomaaliyeed cidda ay yihiin aynu caddaynay, dhulkan Ilaahayna siiyey sidii aan ku kala lahaan lahayn inaynu shuruuc u samaysannana aad bay muhiim u tahay. Weliba aniga waxaan muhiim u arkaa meeshii ugu badnayd ee Soomaaliya ku noolaa waxay ahayd Lafoole. Markaanoo reer Lafoola oo reer Afgooye ah in la yidhaahdo deegaanka waxba kuma lihid, orod Kismaayo aad, sax maaha. Marka Soomaalidu inay ogaato qofku dhulka uu leeyahay inay tahay dhulka degaan ahaan uu leeyahay ama uu ku ganacsanayo ama beerta uu ku leeyahay ee sharciyan uu haysto. Marka arrintaa inaynu habayno waa sax. Qodobka soo socdana aynu ka heshiino siyaasadda oo qofka aan la dhihin meesha iska soo sharax, laakiin xildhibaan Kooshin uu iska soo sharaxi kara degmada Garbahaarey, anna aan Burco iska soo sharaxi kara insha Allah. Taana waa siyaasadda inaan ku jaangoyno. Haddaan toos u galo, waxaan rabay insha Allah sixitaan yar oo horey loo sheegay qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee waxaa la caddeeyey dhulka inay leeyihiin dadka shacabka Soomaaliyeed, laakiin in lagu daro maamulidiisa iyo ilaalintiisana waxay mas'uul ka saaran tahay dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka. Farqadda shanaad ee xarafka E iyo xarafka G ama G, labadaa xaraf oo farqadda shanaada, waxaan qabaa qorista dastuurka iyo soo saaridda xeerarku waa kala labo wey. Waxyaabo marka xeerar u baahnaa oo fulin ah, sida isku qabsi dhul hadduu imaado, dastuurka in lagu qoro maaha. Labadaa xarafba marka meesha in laga saaro ayaan soo jeedinayaa, oo ah farqadda shanaad xarafka E iyo xarafka G, labadaba muhiim ah meesha in laga saaro weeye, ama xarafka G haddii la doono la saxo oo sida hadda uu qorayay si aan ahayn loo dhigo. Qodobka 43aad, qodobka 44aad iyo qodobka 45aad oo intaba lagu soo siyaadiyey dastuurka hadda, waxaan qabaa inaysan muhiim ahayn, meeshana laga saaro. Dhibaatada Soomaalida haysta waxaa ka mid ah oo dastuurkii qabyada ahaa ka mid ah in innagoo hal madaxweyne leh laga dhigay lix madaxweyne oo ay noqdeen toddoba madaxweyne, shaqooyinkii cidda waajibaadka guud iskale iyo kuwa aan lahayn la kala garan waaye. Marka in wasaaradihii howlaha guud, dowladihii hoose, wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii qorshaynta.
Intaba shaqooyinkoodii laga dhex abuuro hay'ado iyo guddiyo sax maaha. Waxaa la rabaa in madaxa laysku wada galo, madaxa laysla wada galo. Arrintaana dowladnimada sax ma aha. Guddiyadan la abuurayo iyo hay'adahan meesha inay ka baxaan weeye, oo laga saaro qodobka 43aad, qodobka 44aad iyo qodobka 45aad, iyo sidoo kaleeto qodobka 46aad ee farqadiisa labaad oo guddiga isaguna dhaqaalaha aruurinaya. Marka intaba waxaan qabaa in meesha laga saaro oo guddiyadaysan loo baahnayn. Haddii aad wasaaradaha waddanka aad xoogaal u tihiin, tusaale ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, hay'adaha ka madax bannaan wasaaradda oo haysta shaqooyinkooda waxaa ka mid ah hay'adda qaxootiga qaranka, hay'adda maaraynta masiibooyinka, hay'adda khilaafaadka dhulka, hay'adda soohodimaha iyo xuduudeynta, iyo hay'addan kaleeto oo dhulka oo hadda la abuuray. Waxaasoo hay'ada ah waa shaqadii wasaaraddu ay lahayd wey. Maaliyadda iyo aruurinteeda dowladda Soomaaliya oo saddex qaybood kale ah, oo dowladda dhexe, dowlad goboleedkii iyo dowladihii hoose, intaba sistem maaliyadeed oo maaliyadda lagu aruuriyo oo ay mas'uul ka tahay wasaaradda maaliyadda ayaa jira. Oo markay heer degmo joogto waxaa jira xogayaha maaliyadda ee degmada, waxaa jira qasdaji, waxaa jira xisaabiye hoostaga wasaaradda maaliyadda ee heer maamul goboleed ilaa iyo heer dowladda dhexe imaanaya. Sabab marka hay'ado dhaqaale aruuriyo loo sameeyo wax meesha ku jira maaha. Hay'adahaas oo dhan meesha inay ka baxaan weeye, shaqadana wasaaradihii lahaa loo daayo. Ee qodobka 47aad ee ka hadlaya ilaalinta deegaanka ee farqadiisa afraad ee siday u qoran tahay xoogaa waxaa ku yari jiray isku dhexyaaca. Qodob meesha ka maqanna iyo mid laga saaray labadaba ku soo siyaadin lahaa. Ilaalinta, ereyga ilaalinta ee deegaanka ee meeshii biyaha ahayd bad lagu beddelay in dib loogu celiyo biyihii, oo ah biyuhu haddee kuwa badda keliya maaha, webiyadii iyo harooyinkii baa jira. Sidoo kaleeta nadaaf meelaha la wasaqaynayo ee la yidhi dhulka iyo biyaha, waxaa sidoo kaleeta jirta hawada oo aada muhiim u ah. Marka meelaha la ilaalinaya hawadaa ka mid ah. Waxaan marka u qoray qaab noocaan ah. Ee farqadda afraad, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada hadba ay saamaynta waxyeellada deegaanku gaartay waa in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu dhaqangelinayo nadiifinta wasaqda halista ku ah dhulka, biyaha iyo hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xarafka B, soo jeedin xeer oo ay xeeriyaan tallaabooyin deg degana oo lagama maarmaan u ah ka hortagga wasaqaynta dhulka, biyaha iyo hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xarafka C meesha in laga saaro weeye, asagana muhiim ma aha, maadaama xarafka kaleeto farqadda shanaad la yidhi baarlamaanka federaalka ayaa soo saaraya xeer qeexaya mabaadi'da guud iyo sidii lagu ilaalin lahaa. Marka xarafka C wax meesha ku jira maaha, meesha laga saaro. Sidoo kale farqaddan siday u qorayd waxay ahayd dhib dhacay ee kadabategiddiisay u qornayd, sababtoo ah hawada haddii lagu shubo sunta waxaa halista waxaas meesha in lagu subaad dee aad u qorshaynaysaa. Marka horeba waxaan waa dastuur la dejinayo, waxaad wax u dejinaysaa waxaa inay nadiif kuu yihiin, haddii dhib imaadana wixii looga hortegi lahaa aad qodobadoodii samaynayso. Marka farqaddaa qaabka horey u qornayd sax maaha, sidaan hadda ay u qorantahay insha Allah ayaan u soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Qadro Axmed. Xildhibaan Maryan Macalin. Xildhibaan Aamine Xuseen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, guddiga Dhammaantiina iyo xildhibaanada labada aqal, dhammaantiina waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, war badan ma qabi. Cutubkan 44aad ayaan ka hadlayaa, qodobka 44aad aan ka hadlayaa, xubnaha guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee dhulka. Guddiga madaxa bannaan ee dhulka, markii yidhi guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee dhulka, wuxuu ka kooban yahaa la yidhi xubnaha soo socda. Waxaad u malaysaa in guddigan uu sharci oo lagu soo daray in laga bixiyaan jecla, maadaama aan loo dhammayn uu guddigu uu noqon doono xibnaha haddaan 4.5 aan lagu qaybsan awoodda sidii oo baarlamaanka aan ku fadhino, dowladdan aan ku fadhino, haddaan loo qaybinin, runtii waxaad u malaysaa inuu yahay wax ku darid ama uu u dhimi karo dastuurka oo hadda la rabo in la ansixiyo inuu meel u geli doono. Maadaama uu dalku uu yahay in uu dastuurka kumeelgaarka in laga bixin rabo, ama ha noogu qaybiyo 4.5 ama meesha laga bixiyo. Aniga intaa u soo istaagay intaas waaye, mana dhamo. Tan kale, xubnaha waxaa la yidhi 40 jiraa la yidhi. Aniga waxaan qabi lahaa in laga dhigo 30 jir iyo wixii ka weyn in laga dhigo, maadaama dhallinyaradii ay waxbarteen oo jaamacado ay ka soo wada baxeen oo ay xogaha ay aruurinayaan. In laga dhigo waxaan jeclahay 30 wixii ka weyn laga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War badan ma qabin.
Senator Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka dhammaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan iyo martidaba waa idin salaamayaa. Salaamta muslimka ayaan ku salaamayaa. Salaam kadib, cutubkan runtii waa cutub muhiim u ah shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid ah waa laga hadlay, qodobadiisana waa qodobo kooban, laakiin waxaad arkaysaa inuu yahay muhiimad aad iyo aad u weyn. Waxaa laga hadlay waa dhulkii Soomaaliyeed oo ka kooban berri iyo badba. Haddaan u gudagalo anigu qodobka 42, sida xildhibaano fara badan ay soo gudbiyeen, waxaan qabaa in dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u ah shacabka Soomaaliyeed oo ay mas'uul oga tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaasi waxaan ku xoojinayaa xildhibaanadii qabay sideedaa in qodobkaasi dib loogu daro dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka 43 oo ah qodobkaasi guud ahaan anigu waxaan qabaa in meesha laga saaro. Sababtaasna waxa weeye, waxaad u malaysaa dhammaan dastuurkan waxa aan ku soo kordhinnay in uu yahayba in guddiyo iyo xeerar iyo nidaam cusub in loo sameynayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka koobnayd ilaa iyo xornimadii ilaa iyo maanta hay'ado dhisan, hay'adahaasi oo ka kooban wasaarado, wakaalado. Marka meeshii hay'adahaasi shaqooyinkoodii loo xoojin lahaa, haddii aan samayno guddiyo madax bannaan iyo guddiyo cusub, anugu waxaan arkaa inay tahay iska hor imaad iyo khilaaf. Waxaan haddii arrimaha qaarkood loo baahan yahay in hay'adahaasi wax laga beddelo, in ayada naftigeeda dhexdeeda ah wixii qaldan iyo wixii saxsan loo saaro dad khubaro ah oo laga hagaajiyo. Laakiin waxa weeye guddi qaran oo madax bannaan ee dhulka ah, wasaarad hay'addani dhulbixinta ah maxay qabanaysaa? Maxay shacabka Soomaaliyeed ugu matalaysaa? Heer dowlad federaalka ah oo gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada oo dhan waxay leeyihiin hay'addaasi way leeyihiin. Marka anigu ma qabo in hadda dib loo furfuro waxaan hadda ummadda Soomaaliyeed wax faa'iida ah aysan ugu jirin. Qodobka 46.
Qodobka 46 faqraddiisa saddexaad, guddiga u xilsaaran qoondaynta dardargelinta ururinta dakhliga waa inuu sugaa in dakhligu ka yimaado hantida dabiiciga ah si cadaalad ahna u wadaagaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waxaan ogsoonnahay dalka waxaa mas'uul uga ah ururinta dakhliga wasaaradda maaliyadda. Guddigaani maxay qabanayaan? Ma wasaaradda maaliyadday hoos imaanayaan mise waa guddi madax bannaan? Anigu waxaan qabaa inaan guddigaasi loo baahnayn, wasaaradda maaliyaddane hawsheeda aanan cid kale loo xil saarin. Waxayna noqonaysaa waxa weeye in guddiyadii ay noqdaan guddiye iska hor imaanayo oo ay dowladdii federaalka iyo dowladdii xubnaha ka ahaa haba yaraatee wax dan ah oy meeshaa ugu jirtaa aysan jirin. Runtii qodobka 46 intaa ayaan ku soo koobayaa, waxaana inta badan la wadaagaa dhammaan xildhibaanadii iyo senaataradii soo jeediyey wax ka beddelka. Inta badan cutubka cutub kooban weeye, laakiin muhiimad gaara ayuu leeyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, labada guddi ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dib u eegista dastuurka, howlwadeennada saxaafadda iyo ciidamada amniga, dhammaan waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan xoojiyo cutubkan saddexaad qodobkiisa 42aad ee dhulka. Dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan xoojiyo in lagu daro waxaa mas'uul ka ah dhulka dowladda federaalka mas'uul ka ah. Qodobka 44, guddiga qaranka madaxa bannaan ee dhulka wuxuu ka kooban yahay xubnaha soo socda: ee min hal xubin oo matalaysa dowladda dowlad goboleedyada, B hal xubin oo matalaya gobolka Banaadir, iyo C shan xubnood oo ka imaanaya dowladda federaalka. Xoogaa waxaa moodaa xildhibaano badanna way ka hadleen in meeshaas uu aan loo dhammeen. Waddankeenna markii la qaybsanaayo xubnaha madaxa bannaanna waxay ku imaan jireen qaab qabiilay ku imaan jireen. Sida la og yahay, dowlad goboleedyada annaga 0.5-ka xubnaha ka yimaado kama helaan wax walba oo xagga ka imaanayo matalaada. Marka sidaas darteed, isla qodobkaas farqadiisa labaad wuxuu caddeynaa in guddiyadii madaxa bannaanaa qaabkay ku imaanayeen iyo boroseyskii la marsiinayaba uu kan maraayo, haddana wuu ka duwan yahay. Marka waxaan rabaa in la caddeeyo, guddigana dib ay ugu laabtaan si guddi madax bannaan oo loo dhan yahay oo cad la yaqaano xubnaha ka imaanayo iyo sida loo qaybsanayo In la caddeeyo lagu soo daraa muhiim ah. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan arrinkaas xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dhulka lagu caddeeyo beelaha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Dahabo Suusow, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale, Xildhibaan Ismaaciil Shire Buraale, Xildhibaan Cabdicasiis Qambi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, cutubkan cutub qululubtiisa wato weeye. Dastuurkan hadda intii uu socday waxaaba iiga baxday cid la arkaa indho u gaaray ku eegaysaa. Dadka qaar baa waxa weeye indho qabiil ku eegaya, qaar baa indho federaal ku soo akhrinaya, qaar baa indho dangaara ku fiirinaya. Qof walbaana wuxuu rabaa wixii uu qabay inuu meeshaan ka helo. Mana laysmana waafajin karo oo intaasuba waa isdiidooyin badan oo isdiidaya. Qodobka koowaad oo cutubka 42aad waxaan qabaa waa boobsiinayaa, wakhtigu aad buu u yaryahay, qodobo badan baan rabaa inaan taataabto. Waxaan qabaa Alle ka sokow ha lagu bilaabo, dhulka Ilaahay baa leh, isagaana ciddii uu rabo dhaxal siiya. Marka Alle ka sokow dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa wadajir u leh shacbiga jamhuuriyaddan qabaa ha laga dhigo. Halkaa qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Laba qodob oo isu dhow baa jiro oo isla laba faqradood, faqrada saddexaad iyo faqrada afraad waxay u dhigan tahay. Faqrada saddexaad, dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna sheegan karaa si waafaqsan xeerarka dhaqangalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaana waxaa ku qoran dhulka waxaa lagu haysan karaa haddana mar kale. Marka waxaan isleeyahay waxaa loo jeedaa dhulka waxaa loo haysan karaa baan isleeyahay, ama siiqadii ka duwan oo loo eegi karo oo loo fiiriyo. Qodobkan faqradiisa shanaad, dhowraarinta af Soomaaliya waxaa moodaa lasii kharibaya inuu dastuurkii ku qoran yahay, oo waxa weeye waagii hore qodobada si ula kacaan isugu qabsan jirnay, hadda mid keeni kartaba in wax fasiro la waayo. Dhowraarin kelmad aan af Soomaali ku maqlay maaha. Dad badan oo ila midana baarlamaanka ay fadhiyaan, xildhibaanada qaar baale waa dhowristii oo la adkeeyey. Dhowristu sideeday u adag tahay, dhowrista ha loo daayaan qabaa hadday sidaa tahay. Qodobkan shanaad faqradiisa e waxaa ku qoran in xal deg deg ah oo maangal ah laga gaaro haddiiba khilaafaadka ku saabsan dhulka iyo mulkiyadda. Hee ma jumla mufiida maaha faqradaas. Haddiiba khilaafaadka ku saabsan dhulka iyo mulkiyadda, maxaa macnaha laga gaaraya xal gaara? Haddiiba ay dhacdo in khilaaf ka yimaado miyaa laga wadaa? Iyadana waxaan qabaa af Soomaaliga ah lagu noqdo. Af Soomaali af guri ah baa ku qoran oo ninbaa hadda igu lahaa koonfur haddiiba haddaa maqasho ay dhacdo baa qarsoon, haddiiba ay dhacdo in khilaafaad yimaado. Wax qarsoon dastuurka yaana loo ku qorin, waxaan fahmi karnaana loo ku qoro. Haddiiba kelmaddaas waxaan rabnaa inay meel ku dhammaato. Faqrada lixaad oo isla qodobka koowaad, dowlad goboleedyadu waxay dejinayaan siyaasad dhuleed oo heerkooda ah oo aan ka hor imaanayn siyaasadda qaran ee dhulka iyo xeerarka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa meelaha aan leeyahay indhe federaal dastuurka lagu eego. Dowlad goboleedyadu siyaasadda dhulka way ku kala duwanaan karaan. Meelaha ay ku kala duwanaan karaan weeye dowladaha federaalka inta badan siyaasadda dhulka way ku kala duwan yihiin. Dal kasta oo federaal ah la soo akhriyo, weliba dalalka intooda badan aad wax ka soo qorqorateen ma aha dalal aan laynoo barbardhigi karo, oo waa dalal ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan, Oo dhulka kala xirta oo dhulka kala leh oo waxa weeye qowmiyadna aanay oggolayn qowmiyadda kale inay dhulkeedii u gudubto. Marka siyaasadda dhulka waa lagu kala duwanaan karaa. Qodobka anugu ma qabo inuu meesha ku jiro in la waafaqsan xukuumadda federaalka in laga saaro way siyaasadda xukuumadda federaalka way khilaafi karaan oo siyaasad u gaara buu maamul goboleedku samaysan karaa. Qodobkan faqradiisa toddobaad, baaxadda dhulka, muddada isticmaalka iyo shuruudaha lagu bixinayo fasaxa isticmaalka dhulka waxaa lagu soo saarayaa xeer. Waa garan, hase yeeshee ma jiri karto qayb ka mid ah dhulka, badda ama hawada dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo bixin karo fasax isticmaal joogto ah. Fasax isticmaal joogto ah muwaadiniintu waa qaadan karaan. Muwaadiniintu dhulka mulkiyad bay ku qaadan karaan, way mulkin karaan, way kala dhaxlayaan, waana wax la yaqaan oo shuruuc sharcigeenna diinteenna islaamkuna ay qabto. Waa la odhan karaa haddii dan guud loogu baahdo, waa loo magdhabayaa oo wixii ka galay dhul kalena meel kalea laga siinayaa, laakiin isticmaal joogto ah cidna lama siin karo. Haddii shisheeyaha loola jeedana ha la caddeeyo, haddii ay muwaadiniinta qodobkaanu khuseeyana isticmaal joogto ah ha laga saaro meesha. Isticmaal joogto ah dhulka waa loo qaadan karaa. Qodobkan faqradiisa sideedaad, kelmadda caariya ayaa soo noqnoqotay. Dowladda federaalka oo keliya ayaa u fasixi karta qof ama hay'ad shisheeye isticmaal caariya. Caariyadaas annaga fahamkeedu waa naga lumay, nin walbaa meeshuu rabuu la aaday. Aniga intaan aqaano xaafadaha marka la joogo oo milixda la kala qaadanaya qardaa la yidhaahdaa, milixin oo ka soo qarday reer xaafadda deriskaa baa la dhahaa. Marka annagu xijiyaysataan nahay, dhir waxaa noo baxdaa waxa weeye khayraadahoo beeyo iyo maydilahoo, markaa qof uu tabcan waayo dhirtaas, qof kaluu wuxuu u siiyaa inuu sarcado. Dhirtaydii hebel baa sarcanayaa la yidhaahdaa. Xoololaydu waxay dhahaan maal, xoolihii hebel maal baa hebel loo siiyey xoolahaasaa la dhahaa. Laakiin caariya kelmad banka unuga weeye, kelmad afka Soomaaliga ku cusub weeye, kelmad macno badan samaynaysana maaha. Wixii la waafajin karo dhowfuul miyuu ahaa haddaayo qoladii beeralayda ahaydna waxay dhaheen wixii la waafajin karo oo suurtagala oo laysla garan karo ha lagu qoro iyada, halkaasna taasaan ku dhaafaya. Faqradan la tirtiray oo dowladda federaalka iyada oo la tashanaysa dowladaha xubinta ka ah, waxaa loo sababeeyey in faqrada lixaad oo aan lahaa ha la saaro in ay isku maxaa la yidhaahdaa nuxur yihiin. Isku nuxurna maaha, isku nuxurna maaha. Taana maamul goboleedka gaar loo siiyey, tanna waxaa la leeyahay waxaa samaynaya waa iyadoo la tashanaysaa siyaasad wadajira la samaynaya. Marka faqradan haddiiba aan laga maarmi karin oo tan kale intii ay jiri lahayd tanaa ka habboon baan aaminsana. Qodobka 43aad guddiga qaranka ka hadlaya. Warnimayow, dastuurka yaynan u ekaysiin xeer dowlad hoose. Dastuurkan dastuurkii ummadda Soomaaliyeed lagu dhiqi lahaa wey. Dastuurka ma qabato in shaqadii dowladda hoose guddi ha loo saaro lagu qoro. Guddigaani wax macno ah oo uu halkan ugu jiraana ma jirto. Aniga guddigaas si guud waxaan qabaa dowladnimada Soomaaliya u kala dhantaalaya, waxa uu shaki gelinayaa in ujeeddo gaara laga leeyahay oo in dhul lagu boobo la rabo. Waxa weeye shaqada meesha ugu qoranna shaqo macno leh ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna kharash intaa leeg guddi maalin walba ha la saaro, shaqaale ha qorto, bajad ha loogu daro, ma qaadi karto. Ummadda culays aana qaadi karin yaan la saarin. Nolosheenna inaan beekhaamino oo isleekaysiino baan rabnaa. Cid kasta oo dastuur qoratay haddii dastuurkeeda intaad soo akhridaan aad ku soo daraysaan keenna dastuur 700 oo beeja ay inoo qori doontaan sida muuqata, mana qaadi karno. Yaanlayna wareerin, meeshii ay inoo joogtahay inoo joogtee, qodobkan siduu u dhan yahay meeshaa laga saaro. Waxa weeye xildhibaanada qaar baa 4.5 ha lagu keeno, qaar baa waxay leeyihiin maamul goboleedyada ha la caddeeyo, tirada maamul goboleedku ma cadda, tirada xubnuhu ma cadda. Waxaasoo dhan dastuurkaanu ceeb buu u yeelayaa. Waxaa kaloo jira dalka Somaliland maxaa laga yeelayaa? Maamul goboleed baa loo ictibaariyey, ma loo aamusay? Dastuurka waxaynu ku wadnaa tacdiilkii, yacni in muddo ah waxa laga yaabaa inaanay imaan in mar labaad amendment lagu sameeyo. Marka waxaan rabnaa wax waafaqsan mustawaha dadkeenna in aan u qorno, wax jiritaanka dadkeenna ka turjumaya iyo wadajirkooda inaan qornaan rabnaa. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa qodobkan Xaaraan maqdaca weeye, ha laga saaro meesha. Mayaal gaaray. Qodobka 46aad oo khayraadka ka hadlaya, qodobka 46aad faqradiisa labaad, hay'adaha lagu dhisay, hay'adaha la dhisayna si mugdiya loo dhisay. Dastuurka mugdi wax kuma dhiso. Hay'adaha la dhisay meeshaan ma qabtaan, ha laga saaro iyagana. Waxa weeye hay'ado meeshii la rabo hadhow lala aadi karo, sidii la rabo loo jiijiidan karo, maamul goboleedyadu isku qabsan karaan. Waxaana loo cuskaday heshiiskii 2018-kii. Siyaasiyiin baa halkan joogta, xildhibaana dowladda iyo arrimaha siyaasadda la socdaa jooga. Waxaad og tihiin in heshiiskan 2019-kiiba muran ka dhashay, in madaxweyneyaal maamul goboleedoo la yidhi waa joogaan ay diideen, oo qaarkood weli ay xilka joogaan. Heshiiska lagu murmayey dastuurka saldhig uma noqon karo. Dastuurka waxaa saldhig u noqon kara wax heshiis lagu yahay. Heshiiska 2018 ma jiro heshiis la yidhaahdo oo lagu midaysan yahay oo ummadda Soomaaliyeed saldhig u noqon kara. Sidaa daraaddeed waxa weeye cudruhu, maxaa la odhan jiray, dembuhu aqbax min cudrihi weeye. Waxa meesha lagu sababaystay baaba ka foolxun waxaa meesha ku qoran. Iyadana waxaan qabaa hay'adahan siday u dhan yihiin ha laga saaro.
Mahadsanid xildhibaan.
Faqradiisa saddexaad, wax yar raalliga ah, waa waqtigu saas uu yaryahay balaayo qaba. Faqradiisa saddexaad isla cutub qodobkan guddi baa ku qoran. Guddigaa xildhibaanadan kala mid ahay. Guddigaasi shaqadii wasaaradda maaliyadda iyo finance systemkiibuu waxyeelayaa, iyadana dib ha loogu noqdo. Qodobka 47aad faqradiisa saddexaad waxay leedahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa in ay ilaalinayaan nidaamka ka faa'iidaysiga dhulku wax u dhimayn. Af Soomaali maaha, nidaamka ka faa'iidaysiga dhulku wax u dhimayn. Marka af Soomaaligaas dib ha loogu noqdo. Isla faqrada B waxay leedahay waa in ay u howlgalaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa in uu noqdo deegaan dhulkiisu doogaysan yahay oo dhirtuna ku hagoogan tahay. Waxaa moodaa meelihii noofalka aan ku sheegi jiray weeye. Deegaan waxa weeye dhulkiisu u doogaysan yahay, dhirtuna ku hagoogan tahay. Laba erey oo labaduba aanay macno buuran samaynayn weeye. Iyadana dib ha loogu noqdaan leeyahay. Qodobkan faqradiisa afraad xarafkiisa ee waxay dhiiri gelinaysaa in dalkeenna sun lagu shubo. Waxay dhiiri gelinaysaa, waxay leedahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka hadba ay saamaynta waxyeelada deegaanku gaartay waa in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu dhaqangelinayo nadiifinta wasakhda iyo haraaga sunta halista ah. Waxa weeye haraaga sunta meeshan waxaa u qoran in aynu ka shaqaynayno inaynu ogolnahayba in deegaankeenna la maxaa la yidhahdaa sun lagu shubo. Qodobka ugu dambeeyey faqradiisa C, qodobkaan aan hadda ka hadlayay faqradiisa C, isagana waxaan adkaynayaa in ciqaabta la adkeeyo meeshaan ku qoran, in ay qaadaan tallaabooyin lagama maarmaanka u ah in laga qaado magdhow keliya ku qoran, laakiin in ciqaab intaa ka adag la xuso ama xeer lagu ciqaabayo in loo sameeyo in la xuso baan iyadana codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Senator Zainab Timbiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobka 42aad farqadiisa koowaad, dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wada jir u leh shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaa waxaan ku xoojin lahaa waxaa mas'uul ka ah dowladda ilaalinaysa oo maamulaysa, sababtoo ah haddaan qofka dhulka aanay dowladda hoose siin oo ama damanyaalo ha ahaado ama nasiibla ha ahaaday, qofku iskama qaadan karo dhul. Ku qabse ku qadimaysida ma aha. Taasaa moodaa in la sharciyeynayo. Marka waxaan leenahay inay dowladdu mas'uuliyadda dhulka iyo guryaha iyo wax walba iyadu qaado, lagalana xisaabtamo inay dhacdo. Sababta aan u leeyahay waxa waaye, waxaynu soo marnay, dee waynu burburnay Soomaaliya haddaan nahay annagu. Waxa maalin walba na hor yaalla Kaysas guryo iyo dhul dad lahaayeenoo mulkiyadoodii oo saxan haystaan oo ay qaybtooda haystaan dadka mas-uuliyiinta ugu waaweyn. Marka taasaan u leeyahay. Kelmaddaa lagu soo celceliyo dhowraariska waxaan u dayn lahaa dhowrista, sababtoo innagoo baarlamaankii a maalin walba innagoo kusoo noqnoqonnay ayaynu kelmaddaas haddana lagu soo celceliyey. Marka dhowrista inay noqoto, dhowrista ayaaba ugu adag wax maaragtay, dhowrista ilaalinta deegaaneed arrinkaas. Waxaan kale oo qodobka 43aad guddiga, anigu waan taageerayaa guddiga in la sameeyo. Sababtaan u taageerayaana waxay tahay guddigaas oo ka kooban tirada intaas la eg, haddii la madax bannaysiiyo oo laga dhigo supreme audit oo kale, guddi madax bannaan, waxaan qabaa inay wax ka qaban karaan dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka dhulka iyo guryaha iyo waxyaalo fara badan oo 30kii sano oo burburka lagu jiray xoogga ku qaatay inay wuxuun ka qaban karaan baan u malaynayaa. Waxaanan ku dari lahaa magacooda guddi madax bannaan oo maamulka iyo maareynta iyo xalinta khilaafaadka ee dhulalka, taasaan ka dhigi lahaa. Farqadda E oo inuu guddigu iskiisu baari karo, haddana waxaa halkan ku qoran in hay-adaha u xilsaaran xalinta khilaafaadka dhulka kala taliyo. Marka waxaan odhan lahaa inuu mas-uul ka noqdo xalinta khilaafaadka ee dhulalka iyo guryaha ee khilaafku ka taagan yahay, in uu dib eegis ku sameeyo dhammaan dhulalkii lagu baxshay kirada ama ergada. Waxaa jira dhulal badan oo istaraatiiji ah oo dowlad kale aanay ka suuro gasheen in meelahaas laga bixiyo, maadaamaan guddoomiyaha guddiga khayraadka aqalka sare ahayna na soo martay inaan laba hayn heshiiskoodii oo qofkuu keena aanu jirin, sida hoteelka Dikaal oo kale, heshiiskii iyo wixii lagu heshiiyey iyo muddadii midna lama hayo. Taasna waxay ceeb ku tahay dowladda. Marka in la helo guddi guud oo arrimaha ururisa, heshiisyadaasna dib loo galo oo ay noqoto wax laga warqabo. Waa guddiga waxaan odhan lahaa halkan 15 sano, guddiga 5 sano keliya khibrada inuu yeesho, sababtoo ah nolosha ayaa qofka waxbarta. Qofku ma aha inuu xafiis keliya ka shaqeeyo, bay-addaa ku nooshahay iyada ayaa experience ama khibrad kuugu filan. 40 sanona waa inuu jiro qofku intuu majuur ku yahay, dee waa 40 sano. Marka taas waan xoojinayaa, khibraddana 5 sanaan ka dhigi lahaa haddii Alla idmo. Halkan guddigan la sameeyey macno badan baan u arkaa anigu. Hay-adda macdanta, biyaha, batroolka iyadoo isku dhan, caalamka waddan kasta markaa aragtid waxay leeyihiin hay-ad la yidhaahdo environmental impact assessment, taas oo entity gaara ah una xil saaran in ay waddanka ka ilaaliso qashimada sida hoteelada waaweyn. Waxaa jira warshado isbuunyada soo saara, isbuunyadaas haraadigeedu waa sun kiimika ah oo meeshay ku qubato iyo meeshay gaadho aan 100 sanoo dambe xitaa xooluhu aysan daaqi karayn. Marka waxaan odhan lahaa hay-addaas oo isku jirta marka la qodayo batroolka, marka la qodayo macdanta, hadda maalin walba waa aragtaan magaalo aan ka soo jeedo Milxe la yidhaahdo, dhallinyarada qodanaysa maalin aan lagu dhimani way yarta. Waxa keenay ma jirto wax asasgareeya, wax fiiriya, godad baa layska qoday, qof walba wuxuu raacayaa ciriqaas uu maalin ama dahab yar ka helay ama wax ka helay. Marka waxay u baahan tahay hay-ad ilaalisa deegaanka, ama guri ha laga dhisanayo ama hotel ha laga samaynayo ama kaalin shidaal ha laga samaynayo. Anigu muhiimad baan u arkaa hay-addaas wasaaradda ka madax bannaan oo ilaalisa environmentka ama dhibaatooyinka soo gaaraya iyo xitaa meesha wax laga dhisanayo, dabaq intee leeg baa laga dhisi karaa, dhulku ma qaadi karaa, waxyaalo noocaas. Marka muhiimaddaas deegaan ahaaneed bay igu jirtaa. Heshiiskan Baydhabo maadaama uu ku taagan yahay inaan lagu dhammayn, ma qabo in maaragta uu noqdo dastuurku wuxuu reference ku sameeyo ama uu dib u cuskado. Halkan waxaa ku qoran ilaaliyaan qodobka saddexaad, qodobka 47aad, farqadda saddexaad, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ilaaliyaan nidaamka ka faa'iidaysiga dhulka wax u dhimayn. Waxaan ka hadlayno ama waxaan qorayno oo dul joognaa ma aha xeerar, waa dastuurka. Dastuurku waxaa la rabaa Inuu qeexo kelmado kooban oo mabaadii ah, mabaadiidaas hadhow ay yeeshaan xeerar kaamilaya oo iyagu u ah, sidii xeerkii deegaanku dhowaan labada aqal ansixiyeen, inay noqdaan kuwaasi u noqdaan reference. Laakiin haddii isagii kelmado xitaa uu iyo a iyo waa way ila khariban tahay, mar horena waan xusay, ha layga raalli ahaado. Waxaa loo baahan yahay kelmado kooban oo aanay ahayn isaga action planka inuu ku qoraado dastuurka ma aha, laakiin dastuurku inuu jihadii sheego ayay ahayd inay u howlgalaan dalalka. Waxaasoo dhan waxaan u arkaa anigu wax maaragtay ay dhex galeen iyagu sidii xeerku qori lahaa ama siyaasadda lagu qori lahaa inay iyagu dhex galeen, shacabka ku wacyigeliyaan. Maxaa dastuur wacyigelin looga qoraya? Mo dastuur baa wacyigelinta inuu qoro? Maya, wacyigelinta iyo waxyaalahaasoo dhan oo shaqada ah waxa iska leh xeerka wasaaradda deegaanku ay samaysay ama xeerka hay-addan hadda ka shaqaynayay ay sameeyaan iyo siyaasadahay ku ilaalinayaan deegaanka, iyaga ayaa iska leh. Halkan waxaa ku qoran ilaaliyaan, weli activitygii baa socda, ilaaliyaan ugaarta shisheeye iyo nafleyda. Waxaasoo dhan anigu waxaan qabi lahaa in qodob koobaya uu jiro, xeerarkana ay ku qornaadaan. Marba haddii la xusay in la ilaaliyo, Soomaaliya waxay lahayd laba webi, webiyadana waa aragteen oo annaga waxa noo yimaada dhibaato fara badan, inay buuxsameen, in qashin lagu guro, in si xun loo isticmaalo, inba qof walba meeshii soo marta uu ka jabsado. Ilaalinta webiyada Shabeelle iyo Jubba in lagu xuso oo ay tahay hanti qaran oo guud waan qabi lahaa. Halkan qodobka h ama ha ka taxadaraan kana hortagaan waxyeelada, waxaas waxaa qeexaya siyaasadda ka hortagga oo early warning in loo sameeyo. Sidaynaynu hadda ku jirno 2 sano ama 3 sanona duufaan ina qaado, 2 sano 3 sanona aynu abaaro ku jirno, in la leeyahay siyaasadda ka hortagga arrimahaas waa siyaasad, laakiin dastuurku inuu qeexo ilama saxna. Halkan maaraynta wasakhda, waxa xaqiiqaan la iska indhatiri karin Soomaaliya inay lagu soo tuuro ama la keeno maalin walba haamo gidaaman oo waxay ku jira iyo waxay yihiin toonna la garanayo. Marka iyadoo aan ognahayba in la keeno, maarayntaas wasakhda waxay u baahan tahay iyada laftirkeedu in siyaasad la helo. Horta xaggee ka timaadaa wasakhdaasi? Yaa keena? Waxaan qabaa anigu wasaaradda inay shaqo u taal tahay inay assessment guud samayso oo waxaas lasoo xaqiijiyo, lana ogaado markaa suntu meeshay ka timi. Markaasaa waxaa imaan kara magdhow iyo wixii loo sheeganayo. Taasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaas oo dhanna waxaa qeexaya xeerkii deegaanku dhammaan dhowaan la sameeyey ayaa qeexaya waxyaalahaas halkan. Marka waad salaamantihiin, waad salaamantihiin.
Xildhibaan Doctor Cilmi Nuur.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Waxaan malaynayaa mowduucan wax badan baa aada looga hadlay cutubkani. Sida loo sheegayna waa cutub runtii kooban, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay iyo muhiimadda uu leeyahay ay aada iyo aada u ballaadhan tahay. Intii haddaan muxuu ahaa dhegeystay xildhibaanadii u dambeeyey, runtii aad baan ugu muxuu ahay waafaqsanahay qodobada muxuu ahay runtii laga hadlay. Wax badan oo odhan lahaana runtii waxaan malaynaya xildhibaankii iga horreeyey baa wax ka tilmaamay. Meelo yarar baan rabay inaan wax kaga noqdo. Marka haddii aan si guud u tilmaamo, waxaad moodaa runtii cutubkan luuqadda uu ku qoran yahay luuqad qaanuuniyana maaha, luuqad af Soomaali muxuu ahaa bisilna runtii maaha oo moogtay distoor lagu qoro. Marka aan waxaan odhan lahaa guddiga waxaan usoo jeedin lahaa inay muxuu ahaa dib u fiirshaan, ama mugtay jumlooyinkaan dhammaystirnayn ama kelimaadka meesha ku qoran baan wax badan oo ka mid a sida la tilmaamay ku habboonayn, ama ereyada la adeegsaday baan erayo qaanuuni ahoo ka turjumaya mustawaha muxuu ahaa runtii distoorka aan ahayn. Marka aan waxaan odhan lahaa Loo tala badsado oo muxuu ahaa runtii aad ha loo muxuu ahaa lafaguro ereyadu inay yihiin uga kookooban, isla markaana macnaha ay moogtahay la doonayo ee ka turjumaya. Qodobka masalan muxuu ahaa 42aad, sida la tilmaamay waxaa soo noqotay haysashada muxuu ahaayey laba jeer bay muxuu ahaa ku soo noqotay, isla markaana lagu gebagabeeyey sidaa uu xeer uu markaasi muxuu ahaayey uu qeexayo, xeerka Jamhuuriyadda uu qeexayo. Waxaan is leeyahay labadaa faqro waa la iswaafajin karaa. Uma baahnaa muxuu ahaayey in lagu soo celceliyo, maxaa yeelay ku noqnoqoshada badan ee muxuu ahaa isku macnihii waxay macno tiraysaa markaasi muxuu ahaa runtii distoorkii. Marka waxaan odhan lahaa haysashada iyo lahaanshaha, adeegsiga iyo maamulka si cadaalad ah oo ku dhisan ama u agaasiman si waxtar soo saar oo waara leh. Masalan waxtar soo saar leh baa mogtahay waxse qaab mogtahay ama waxtar soo saar oo waara leh, waxyeelana u geysanayn muxuu ahaaye deegaanka iyo markaa hadba sidii markaa la yidhaahdo, oo waafaqsan sharciga iyo xeerarka dastuurka, xeerarka muxuu ahaaye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka labada waa la iswaafajin karaa, si kooban iyadoo loo qorayo ayaa muxuu ahaaye la iswaafajin karaa. Isla muxuu ahaayey faqradda ee shanaad, dabcan ereyga dhowraarinta waan la qabaa. Waxa weeyaan sideedaba dastuurka erayo aan big wes oo mogtahay micnahooga aan la garan karin dhinac loo qaado laguma qoro. Waa in lagu qoro erayo aad u mogtahay micnahoogu aad u cad yahay, dadkuna majoritigiisu ay garan karaan oo la wada fahmi karo. Muxuu ahaay waa inay noqdaan hadday even scientific yihiin oo kelmada cilmi baadhis ay yihiin, waa inay kelmad la adeegsadaa ay dadku inta badan ay muxuu ahaa isla fahmi karaan. Marka hadday tahay dhowris, hadday tahay daryeelis, hadday tahay wax u dhigma waxyaabahaas, waa in muxuu ahaa runtii muxuu ahaa lagu qoraa. Marka masalan muxuu xarafka e, dhowrista noolaha deegaanka ee u nugul saamaynta ee u nugul saamaynta, macnaha ay mogtahay saamayntu dee saamaynta muxuu ahaa taban u nugul ama saamaynta negative-ka sidii markaasi loo dhigo, ee saamaynta taban u nugul iyo dheelitirka deegaanka iyo danta guud, waxyaabahaas waa in laga hadlo. Muxuu ahaa waa inay noqotaa la ilaalinayo noolaha nafleyda deegaanka ku nool ee u nugul muxuu ahaay saamaynta waxyaabaha ka soo gaarhaya ee isticmaalka, iyo dhowrista deegaanka iyo danta guud. Marka arrimahaas in la isku qodbo ayay u baahan tahay oo micno markaasi gaara loo sameeyo. Dabcan dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha runtii ugu dhibka badan leh, iyadoo Ilaahay khayraad badan iyo dhul baaxad leh uu ina siiyey, oo aan markaa haddii beer hectar ama beer kilomitr la yidhaahdo dadyowga ugu badan ee dhulka ugu badan heli kara aan nahay, oo dhulku inaga badan yahay, haddana waxaad moodaa dhulku inuu cidhiidhi inagu yahay oon cidhiidhi isku gelinay. Magaalooyinkeennaa ka mida, muxuu ahaayey beeraha iyo dhulkan beeraha ka samaysanaa ka mida, xitaa deegaanka iyo buuraha iyo baa moogtahay yaan isku qabsannaa innagoo dhulkiiba naga badan yahay. Taasi waxay u baahan tahay maamul, in maamul loo sameeyo oo dhulka haddii markaasi muxuu ahaayey la hagaajo dee dhulku inaga badan. Marka in dhulka ay dowladdu lahaato oo shacabka ka wada dhexeeyo, isla markaana cidaan fasax u haysan oo isticmaal loo jideeyey, waa in wuxuu noqdaa isticmaal in loo siiyo. Laakiin markuu dhulku ganacsi noqdo oo muxuu ahaayey 100 hektaar aan iska haysan karo weligay ama 200 hektaar aan iska haysan karo intaan doono, oon la sugayo xilliguu qiimuhu ii kordho aan la sugayaay, runtii waxay noqonaysaa cidhiidhiga aan isgelinayn la mid tahay. Dhulka qaabka lagu yeesho iyo isticmaalkiisa inuu ku xidhan yahay in muxuu ahaa la iswaafajiyo, oo qofku aanu yeelan karin dhul ama aanu dhisanayn ama aanu isticmaalayn aanu yeelan karin, una barays la sugan qiimo u dallacmi doono muddo kadib uu iibsho. Marka arrimahaas haddii laga taxadiro, waxaan is leeyahay waxay noqonaysaa runtii muxuu ahaayey inaynu samayno, inaynu muxuu ahaa dhulka maamullo ayay markaasi noqonaysaa. Arrimaha qodobka 43aad iyo 44aad ee guddiga, waanaan isku waafaqnaa inuu guddigu noqdo guddi commission sare oo qaran ah, ama uu yahay guddi farsamo oo muxuu ahaayey halkan intii laga raro lagu qoro sharciga mogta ama xeerka dhulka lagu qoro, oo guddi farsamo ah oo la taliya dowladda iyo mogta ciddii ku shaqale dhulka la talisa, oo guddi farsamo ah u noqdo oo halkan laga saaro, ama inuu noqdo guddi commission qaran ah oo markaasi isagana halkan intii laga bedelo cutubka 10aad ee guddiyada ka hadlaya, guddiyada madaxa bannaan waxaa ka hadlaya cutubka 10aad.
Marka qaabka lagu keenaya iyo shuruudaha uu ku imanayaan oo dhan halkaasaa lagu qeexayaa. Marka in muxuu ahaaye ama commissionkan cutubka 10aad loo raro oo commission laga dhigo, ama guddi farsamo oo muxuu ahaayey farsamo ahaan keliya loo isticmaalo, sharciga muxuu ahaaye xeerka muxuu ahaayey dhulka lagu qeexi doono in laga dhigo. Labadaa mid inay noqdaan bay runtii ani ila qurux badan tahay oo detailska halkan markaasi laga daayo. Waxaa kaloo ka mid a muxuu ahaayey qodobka 46aad faqrada masalan saddexaad, guddiga qoondada muxuu ahaayey iyo ururinta ayaa laga hadlay. Guddigaasi waa guddi weli policyga ku jira, inkastoo dastuurku ka hadli karo wax soo socdana ka hadli karo, laakiin guddigaasi guddi weli la sameeyey ma aha. Muxuu ahaay waana commission jiri doona oo muxuu ahaa marka la yidhaahdo fiscal federalismka la dhiso isaguna muxuu ahaa iman doono commissionka qoondaynta muxuu ahaayey dakhliga iyo ururintiisa inay markaasi uu noqdo markaasi la rabo. Marka isagana waxaan odhan lahaa halkan kuma habboonayna meesha maaliyadda lagaga hadlayo, arrimaha maaliyadda markii muxuu ahaa la gaadho, muxuu ahaayey cashuur ururinta laga hadlayo, muxuu ahaayey hay'adda National Revenue Authority-ga laga hadlayo, isagana meelahaasuu ku habboon yahay. Waxaan is leeyahay halkan kuma habboona. Marka isagana in muxuu ahaa runtii dib loo dhigo ayay ila habboontoon halkan lagu soo dhex tuurin muxuu ahaa guddigaa ka hadalkiisa. Waana arrimaha maaliyadda meel isagana uu markaasi uu muxuu ahaa uu ku jiraa, taasay ila muuqataa. Kolley meelahaasaan ku soo ururin lahaa. Qodobka 46aad faqradiisa koowaad waxaa muxuu ahaayey waxa u baahan siiqada in la yar hagaajo oo masalan kolley muxuu ahaay siiqada guud ahaan muxuu ahaa intii dib loo eego oo lagu daro masalan, waxaana looga faa'iidaysan karaa qaab isticmaal waara leh oo aan wax u dhimayn dabiicadda deegaanka. Qaab isticmaal waara leh oon wax u dhimayn dabiicadda deegaanka haddii la yidhaahdo, isagana waxbay muxuu ahaa runtii macnoba u samaynaysaa. Marka meelahaasaan odhan lahaa anigoo ku waafaqsan intii hore loo yidhi. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Abuukar. Xildhibaan Maxamed Abuukar. Xildhibaan Maxamed Abuukar.
Mahadsanid guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh waa salaamantihiin. Salaan kadib, dabcan maalmaha laga doodayay waxaan u malaynaa wax badan oo lagu dari doono ma laha, laakiin saaxiibada wixii horey ay u sheegeen un baan annagan adkeyn doonaa. Dabcan qodobkan wuxuu ka hadlayaa, cutubkan waa cutubkii dhulka iyo hantida iyo deegaanka. Dabcan muhiimadda dhulku u leeyahay dadkana waa la dareemi karaa iyo dhibaatooyinka uu sababay oo waddankan uu ka jira. Maanta dhibaatooyinka ugu waaweyn oo waddankan ka jira waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah dhulalka la isku haysto iyo sharciyad fiican oon dhulkii loo haynin, isla sidoo kale awood sharciyeed oo dadkii kala badbaadinaysa aanan jirin. Waxaad dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed maalin walba dad badan baa u dhintay waxyaabo micno daran oo meelo warar loo qoranayo, kuwo meelo baraag loo qodayo la isku haystaa la leeyahay, daaqii baa la isku haystaa, beerihii sidoo kale. Marka waxaan rajaynaynaa in ay noqoto waxyaabaha laga hadlaayo waxyaaba hal u noqon doona arrimahaas xallin doona. Marka intaas laga gudbo, qodobka 42aad farqadiisa koowaad waa sida la sheegay, dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wada jir u leh shacbiga. Dabcan waa inay dowladdu mas'uul ka noqotaa. Heerar bay kala leedahay dowladdu iyada nafteeda. Waxaan codsan lahaa dowladdu haddii dowladda keliya lagu koobo, hadhow waxaa laga yaabaa inay isku qabsadaan dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedka amase dowlad goboleedyada iyo dowladii hooseba. Marka waxaan dhihi lahaa oon soo jeedin lahaa in la dhaho dowlad heerarka dowladeed marka inay mas'uul ay ka noqoto. Isla sidoo kale waxaan rabaa qodobka 42aad farqadiisa labaad ama farqadda shanaad. Farqadda shanaad waxay leedahay xukuumadda federaalka iyadoo la tashanaysa dowlad goboleedyada iyo ciddii kale ay khusayso. Marka cidda kale ay khusayso lagala tashanaayo iyada nafteeda waxaa fiicnaan lahayd inay caddaato ma guddiga hadda halkan lagu soo qoray oo la leeyahay waa la dhisi doonaaba mise wax meel kale wax ka imaan doonaan. Marka arrintaa iyadana inay caddaataa fiicnaan lahayd ama lagu reebo lagu ekeeyo keliya dowladda xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada keliya. Isla farqadaas shanaad xarafkiisa ba Wuxuu dhigayaa in loo siman yahay fursadaha helitaanka dhulka iyo ka faa'iidaysigiisa. Waa arrin iyada nafteeda muddooyinkii ugu dambeysay taagnayd, helitaanka dhulalka dadka inay degaan. Waxaan la soconaa Muqdisho oo ah caasimaddii ummaddan, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku soo qaxeen oo si barakacay maanta ku joogaan. Dhibaatooyinka ugu weyn oo haysta waa arrinta dhulka. Marka helitaankaas oo muwaadin kasta Soomaaliyeed inuu helo dhul uu ku noolaan karo, uu degaan ahaan ugu noolaan karo inuu helo, waa arrin aada muhiim u ah. Marka in loo sinaado ay tahay, maalin walba dadkaas waa la barakiciyaa, meel baa lagu dhistaa, markay calagorobyada geedaha ka jaraan haddana waa la sii barakiciyaa. Marka dowladdu waa inay mas'uuliyad iska saartaa. Markaan dastuurkan hadda aan ka gudubno qodobkan iyo cutubkan, dadkaas Soomaaliyeed waa inay helaan kalsooni ah in dowladdoodu ay ka heli karaan dhul ay degaan ay ku noolaadaan. Maalin walba de 10 sano ka badan bay magaaladan degan yihiin, meelihii ay ka yimaadeen inay ku laaban karin suurtagal ah. Marka waxaan taasna iyadan adkayn lahaa xukuumadda inay iska xil saarta arrintaa. Isla farqadda fa ama f, in la xadido inta uu la ekaan karo dhulka qof ama shirkad milkeed ahaan u yeelan karto, waa qodob aada muhiim u ah. Waxaad dareemi kartiin maanta shirkadaha mise shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ganacsata waxyaabaha ay waddankan ka samaynayaan, oo dee qaar ka mid ah 150 kilomitir ay iska xiranayaan, qaar ay iska leeyihiin 100, weliba si gaara shirkadaha ma ayaamahan dambe yaa arrintaas aad ii sheeg u wado. Dhulkii gobolladii ugu daran yahay gobolkan Shabeellada Hoose iyo loo sii gudbay oo dhulkii dad deegaankaas shirkaduhu ay ku xadgudbayaan. Marka in la xadido inta ay yeelan karaan, shakhsigu uu yeelan karo iyo shirkadaha sidoo kale in la xadido arrintaas iyadana muhiim waaye. Taasna saasaan ka dhihi lahaa. Isla 42aad, qodobka sideedaad wuxuu leeyahay dowladda federaalka oo keliya ayaa u fasixi karta qof ama hay'ad shisheeye isticmaal caariya. Waa sida la sheegayay caariya kuley dabcan haddii rag saaxiibada ka mid yihiin ay ka sheegteen caariya, ani shakhsiyan hadda maba fahamsanin waxa loola jeedo. Marka ereygaas waxaan codsan lahaa, soo jeedin lahaa guddigu inuu raadiyo erey kaga habboon oo la wada fahmi kara. Taasna taasaan ii sheeg ku adkayn lahaa. Waa tan la leeyahay guddiga qaran oo madaxa, qodobka 43aad. Waxaa jiraya guddi qaran madax bannaan oo dhulka ah heer qaran, kaasoo uu xeer ku soo saarayo baarlamaanka federaalka. Waa dabcan qodobkan in badan waa laga hadlay, saaxiibo badanaa ka hadlay, anna waan sii adkaynayaa. Dabcan guddiyadu aad bay u tira bateen, maalin walba waxyaabaan samaynay guddi baan leenahay. De waddanka markii hore nidaamka dowladnimada aad loo sheeg adi xeerarkiisa la badiyay oo dowladdii dhexe, dowlad goboleed, dowlad hoose iyada nafteeda awood badan ku leh arrimahan dhulalkaa jirta. Marka guddigan aan soo hadda halkan lagu sheegay, haddiinan shaqadiisii wuxuu qabanayo meeshan lagu caddaynin, caqabad kaloo soo korortuu noqon doonaa. Isla sidoo kale wuxuu dhibaato ku noqonaya budgetka waddanka. Waddanka dhaqaalo badan ma jira, maalin walba ii sheeg guddiye haddii la dhiso problem baa ka imaan kara. Marka waxaan la dhihi lahaa hay'adihii markii horeba iska lahaa in lagu adkeeyo. Okay, waxaan rabaa isla kan qodobka 44aad waa xubnaha guddiga qaran ee madax bannaan. Waa tan la sheegay isla haddana xubnihii waxaa la leeyahay dowlad goboleedyada min hal inay ka yimaadaan, gobolka Banaadir hal, dowladda dhexena shan ay keento. Waa sida la sheegay, saaxiibo badan ay ka hadleen arrintaas. Horta inaan loo baahnayna ii muuqato meesha halkaasaa looga hadlay oo guddiga laga maarmi karo. Dowladii hoosaa jira, wasaaraddii howlaha guudaa meesha joogta, departments ka shaqeeya arrintaas ku filan ay leedahay. Taa in halkaa lagu ekeeyo. Haddiiba laga maarmi waayo ay dhacdo, de meeshan wax keliya aan hadda heshiis lagu yahay ugu dhow waa shanta beelood. Marka nidaamkan la leeyahay dowlad goboleed baa hal hal soo dirsanayo, ilma adeeryaalow, meesha ha laga tiro, hana laga dhigo shanta beelood ha lagu qaybiyo, guddigana 10 ha laga dhigo. Sida hadda heshiiska lagu yahay waa intaa. Laakiin waxaanaan heshiis lagu hayn haddii halkaan aan ku soo qorno haddana aan gudbina, hadhow wixii ka imaada de inaan mas'uuliyaddeeda qayb baan ka yeelanayna. Marka taasna midaasaan adkayn lahaa. Waa qodobkan 46aad, khayraadka dabiiciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa hanti qaran, waxaa ka faa'iidaysanaya qaab kawaara. Dabcan si siman iyo cadaalad in lagu soo daraan codsan lahaa meeshaas, maadaama wax laga hadlaya tahay khayraadkii waddankan ummaddan Soomaaliyeed ay wada leedahay. Haydhow aanay dhicin gobolkaygaa laga soo saaray anigaa iskale saynan u dhicin, In lagu daro in dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin, si cadaaladana lagu qaybiyo. Tan ugu dambaysa aan rabaa ugu dambayn aan ku dara waxa waaye guddiga u xilsaaran qoondaynta iyo dardargelinta ururinta dakhliga. Waa isla dakhligan isna sidoo kale wuxuu tilmaamayaa khayraadka waddanka laga soo saaraya sidii loo qaybsan lahaa. Waa arrin aada muhiim u ah, waxyaabaha iisheeg khilaafaad badan ay ka dhici karaan ay suurtagal ay tahay. Waxaan rabnaa inaan halkan ku caddayno ama aan halkan ku qorno, lagu daro farqad kaloo sii faahfaahinaysa oo sheegaysa xeer kale qaabka loo qaybsanayo khayraadkaas. Ma inay caddaato dastuurka lagu caddeeyay ama aan dhahna heer baarlamaanku uu soo saarayo ayaa caddayn doona nidaamka awood loo qaybsan doono dakhliga ka soo baxa khayraadka dabiiciga. Marka arrintaas guddiga iyagana inay fiiro gaara u yeeshaan, farqadaas noocaas loo dhigayo lagu soo kordhiyo, taasaan soo jeedin lahaa. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Senator Farxaan.
Xildhibaanada raali ahaada, waqtigii salaada waa la gaaray, laakiin hal qof maadaama uu haray uma soo laaban karno, asigaan siinaynaa dulqaata, raalli ahaada. Haa, baxay soo maaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Maanta waxaa inoo dhammaaday cutubkii saddexaad. Isniintaan isku imaan doona haddii Alla idmo. Guddigan markaasaan siin doonaa maaragtay kii dhammaaday iyo kii kale qaabka loo bilaabahayo. Marka maanta waqtiga saasaa nooga dhammaaday shirka, maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.